Hadda waxaan ku suganahay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa oo aan ku waraysanayo siyaasiga caankaa ee Siciid Sulub Maxamed oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mudane, waad og tahay, ugu horeyn madaxweynaha waddanka Soomaaliya dhowaan wuxuu magacaabay guddi uu leeyahay wadahadallada dalkiisa iyo weliba Somaliland arrintaa wadahadallada ha ka hadlaan.
Farmaajo cadaawad buu u muujiyey Somaliland, dagaal baanu kula jiraa, dagaal siyaasi buu kula jiraa, dagaal dhaqaaluu kula jiraa, dagaal xabada buu kula jiraa. Waxaad og tahay in uu adduunka u kala diray deeqbixiyayaasha, Ilahay baa deeq bixiyee, oo uu yidhi Somaliland wax mucaawina ayaan la siina ayaad og tahay. Waxaad og tahay inuu gobollada Somaliland qaybo ka mid ah intuu wasiiradiisa u soo diray fidno ka abuuray, Sanaag Bari oo degan, Sool oo degan. Ninkii fidnada ka abuuray ee xabadda inaga dhex abuuray innakiiyo Puntland waa asaga. Dhaqaaluu ku bixiyaa, siyaasaddiisa ah qayb iyo xukun. Somaliland inuu ka burburiyo, inuu beelo u kala saaro, waa bolisiga uu ku soo fuulay meesha ee asaga iyo cidda la mid ihi ay ka fekeraan. Dhaqaale ahaan waad og tahay oo xoolihii Berbere ka dhoofiyey wuu joojiyey. Berbere waa deked Soomaali oo shanta Soomaalidu furan, maaha deked Somaliland oo qori isticmaasha. Innaku dadka uma abtirino, reerkooda xoolaha laga keena Caabud Waaq, Burco lagu iibiyaa, Berberay ka dhoofaan. Guddiduu sameeyeyna waxa weeye guddi munaafaqadeed oo aanu ka daacad ahayn. Ma aqaan anigu raggaa uu magacaabay, laakiin raggii yaqaanay waxay leeyihiin waxaa ku jira raggii ugu nacbaa Somaliland, asaguna dadka ugu necab Somaliland buu ku jiraa. Marka ma qabo in wax wada hadali inay dhex maraan maamulka Farmaajo. Waddana ma muuqato loo wada hadlaa. Waxaan anigu ku talinayaa, talabixintaydu tahay waxa weeye, saddexda gole qaran inay arrintaas sidii berigii hore u aqbaleen in lala hadlo Soomaaliya, iminka mar dambe isu yimaadaan, in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, weliba inta Farmaajo joogo in la joojiyo. Sababtaa Farmaajo waa cadowga Somaliland, wuu caddaystay. Saddexda golo qaran ha kulmeen, go'aan jilicsan lama rabo, ha la joojiyo ugu yaraan inta la helayo madaxweyne caafimaad qaba oo aan cudur u qabin Somaliland, oo cadaawad u qabin, oo isirnacayb ku jirin, oo aargoosi wadin.
Xalka ma waxaad u aragtaa in wadahadallada la joojiyo? Dhinacee loo kacayaa marka?
Halkaynu u kacaynaa waxa weeye caalamka, beesha caalamkaynu ka dhaadhicinaynaa inaynu aqoonsigeennii helno, laynaguna xidhin kuwa ah muddo dheerna aynu sugaynay, failed statena ay yihiin. Adduunyaynu ku bixinaynaa, arrin baynu ku bixinaynaa, waa inoo diyaar adduunyadu, innakaan diyaar ahayn. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda TV-ga qaranka inaa iyo miisaaniyadda ictiraaf TV-ga qaranka badan tahay. Marka ma diyaar baynu nahay? Xamar waxba ka sugi mayno. Midda kale, 300 oo oday baa doortay oo meel ku jira. Qaran nin la doortay maaha, soo garan maysid, oo ummadi dooratay oo si dimuqraadiya loo doortay. Kumana diidi karo, kumana yeeri karo, waxbana ma samayn karo. Waxa uu ka adagaya waxa weeye xinkaaga iyo xasadkaaga iyo dagaalkaaga. Markaa ninku necab oo kuu caddaystay oo aynu maanta ku jirro dagaal aynu ku jirro, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid xabadeed intaba inaga dhexeeyo, ayaynu gacanta hoos horsan mayno. Waxaa kaloo meesha ku jirta oon matalan maqlaya xalay qoraal ay soo saareen nimanka la yidhaha Puntland. Waxaa isku keen haystaa Farmaajo iyo Puntland. Puntland waxay leedahay annaga qandaraaskana siiseen Somaliland inaan googoyno oo aanu ictiraafka iska hortaagno. Xaggee noogu dhaafaysana gudduu samaysan bay leedahay, annaga naloo daayo. Somaliland waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddeeda waa hurudaane kaca, umana jeedaan inaynu maalinkan maanta ah cadowgeenna iska celinno. Bahashan baryo laguma helin, iminkana baryo ku heli mayno. Ragna walaalidaa kuguma daayo. Ha loo guntado oo guntigaynu furannay iyo dhaqaalaha iyo madaxnimada iyo maalinkan maanta tijaaradda aynu ka shaqaynayno intaba dhulka ha la dhigo.
Mudane, aad baad umahadsantay. Maadaama oo aynu waraysigeennana kusoo koobayna uun arrimaha dibadda, bal hadda waxaad ka warantaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland hadda halka ay cagta saartay, maxay adiga kuula muuqataa?
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda maanta jirtaba Anigu waxaan kula talinaya waxa weeyaan, innakay sakranayna, Xamar waxba uguma baahnin. Ictiraafkii, ictiraaf raadintii waynu hagrannay. Aad iyo laxaad bay u liidataa qaabka aynu adduunyada u doonayno in aynu beesha caalamka kaga mid noqonno, sababtoo ah maxaa yeelay dhaqaalana kuma bixinno, waqtina kuma bixinno. War anigu waxaan leeyahay aynu iska dayna jileeca oo wasaaradda arrimaha dibadda ha la xoojiyo, ha la dhaqaaleeyo, mission ha la sameeyo Somaliland oo dhan ka kooban oo caalamka wareega oo qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciya. Qaran muctarifa baynu ahayn, qaran muctarifa ayaynu ahayn oo ka qaatay calan dowladaha waaweyn adduunka ah. Cid inama dafiri karto. Innaka afkeennu xidhan yahay, gacanteennnu xidhantay, addinkeennu xidhan yahay. Marka waxaan dhaliilayaa systemska jira ee Somaliland ama madaxda jirta ee Somaliland. Kumay laflafin, kumay kharash garoobin, wakhti badan laguma lumin ictiraaf raadinta. Taa macnaheedu ma waxa weeye wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland bay sugaya? Macnaheedu ma waxa weeye inaanaynu daacad ka ahayn gooni istaagaynu sheegayna? Waxaan qabaa aan ku dhaaranayaa 2 sannadood, ugu yaraan sanad iyo badh, haddaynu dhaqaalana ku bixinno oo hadradda kale iska joojinno, wakhtina ku luminno, dadka caalamkana aynu waa laynoo soo jeestay. Soomaaliya waa failed state, waa dowlad faashil ah. Waxaa laga fikirayaa siday maxamiyad u noqon lahayd UN ka xukumo. Cidi waxba inoo weydiin mayso. Waxa weeyaan inaynu inaku caalamku waa inoo soo jeestay, waa inoo og yahay, taariikhdeennana waa hayaa, inakaan raadsanayn waxba. Maxaynu Xamar ka sugaynaa? Maxaynu Xamar ka sugaynaa? Waxaa iigu muuqataa dad aan ka quusan weli Xamar baa inaka lafteenna inagu jiraan. Waxaan leeyahay wasaaradda daakhilada ha la empower gareeyo, ha la xoojiyo, mission ka badan wasiir iyo xubno yar oo dibadda loo diro ha la sameeyo, millions of dollars ha lagu bixiyo. Dhaqaalaha cidlada inagaga lumaya. War waa laydin sheeganayaa, xor ma tihidin, xorriyaddiinni baa la sheeganayaa. Markaynu sheegashada ka baxno ee adduunka caalamka aynu beesha caalam ka mid noqonno ayaynu horumarin samayn, wax kalena samayn doonaa. Wax kaloo walba maanta hala dhigo, ictiraaf la raadiyo, si aan inamada yarar ee Xamar joogaa mar walba inoogu ciyaarin.
Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.